Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay barnaamijka dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa ee ay fulinaysa dowladda hoose ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland sida wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaanay faahfaahiyeen muhiimadda barnaamijkani leeyahay.
Ee hantida maguurtada ah ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, public or private property, ayaa lagu helayaa tirakoobka saxda ah. Lambar 1 weeye kaasi. Lambar 2, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, taasoo yaraynaysa muranka. Aynu ognahay imanka waxa ugu badan iyo dacwadaha ugu badan iyo mushkiladda ugu badan ay maanta dhulta ayana haysata wuu yaraynayaa. La siinayo xaafadii uu ku yaalay, degmadii uu ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa.
Wuxuu faa'iido u yeelan doonaa dhammaan kambaniyada ka iibiya dadka isticmaalka internetka xitaa, waayo laba qodobba: midna wuxuu isticmaalayaa internetka, midna wuxuu isticmaalayaa buugaagta ay ku qoran yihiin wax. Runtii waxaad tihiin awood sharciya oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Haddaba maxaanu idiinka baahannahay? Notaayooyinka waxay dowladda hoose kow u baahan tahay oonu maanta fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu isku xidhanno.
Geestiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo qaar ka mid ah culimaa udiinkii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna sheegay in barnaamijkani uu wax weyn ka tarayo nabadgelyada magaalada Hargeysa.
Waar dadka dhul aanay lahayn qaadanayo, qasbayo, yacni si aan xaq ahayn u qaadanayo, lacnadii Ilaahay oo micnaheedu ay tahay naxariistii Ilahay buu qofkaasi ka fogaanaya ayaa korkiisa noqonaysa. Waa kow. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Bukhaari, qof shibir taako ama tallaabo dhula si aanu xaq u lahayn oo dulmiya u qaata, 7 dhulood baa Ilaahay subxaana wa tacaala qoorta uu suraya.
Nabadgelyadu waa taa aynu ku fadhin halkaas aynu ku dhisannahay, aynu guryaha quruxda badan aynu u samaysanayno inaynu jidadkeennii iyo magaalooyinkeennii iyo dhakhtarradeennii iyo wax ku kala ogaano. Inaynu ilaalinaana waa waajib.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo gunaanaday wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaanuu soo dhoweeyey barnaamijkani dib u casriyeynta Hargeysa.
Maaha dowladda hoose Hargeysa oo keliya. Iminka testigii koowaad waxaan ku qaadaynaa Hargeysa, tijaabadii koowaad. Waxaanu wada gaarsiin doonaa annaga mas'uuliyad maadaama naga saaranta dalka oo dhan, mulkiyadihiisa oo dhan inaanu gaarsiino. GIS-na waxaan jeclan lahay, waana kala hadalnay, inay dalka oo dhan iyaguna gaarsiiyaan arrintaa Ibraahimyo. Waxaan haddaba hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oon u ballan qaadaynaa dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taagannahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.